Sanad kastoo cusub marka uu soo galayo, waxaan jecelnahay in aan dhiganno qorshayaal cusub oo aan ku dabaqno nafteenna. Sanadku marka uu dhow yahay ama uu dhammaanayo, markaan nafteenna dib u qiimayno, waxaan aragnaa in wixii sanadkaasi aan soo dhiganay aanu fulin. Sanad kastoo cusub waxaan jecelnahay wax nafteenna dhibaato ku haya inaan go'aan ka qaadano, laakiin inooma suurto gasho inaan wixii joojino. Haddaba maxaa sababay baad is odhan kartaa, ama maxaa inoo diidaya in sanad kasta marka uu soo galo aan qorshe cusub dhiganno, laakiin aan qorshihii guul ka soo hoyn weyno? Waxaan haddaba maanta kuu hayaa 8 qodob oo muhiima, kuwaasoo sabab u ah qorshe kastoo aad dhigato inaanad fulinayn. Maxay yihiin? Qodobka koowaad ee inoo diiday inaan qorshayaashii sanadka cusub aan dhiganay aan guul weyn ka soo hoyn weyno waxa weeyaan go'aan la'aanta, oo uu naftiisa og yahay inay bilaa go'aan tahay, way adag tahay inuu fuliyo qorshe kasta oo uu dhigto. Marka waxaan kugula dardaarmayaa bar nafta go'aan qaadashada iyo siday uga soo gu'i lahayd wixii ay jeclayd inay guul weyn ka soo hoyso. Qodobka labaad ee inoo diidaya inaan qorshaheenna guul weyn ka soo hoyno waxa weeyaan dib u dhigista. Waana cadowga labaad ee qofka bini-aadanka u diida inuu guul weyn ka soo hooyo qorshayaasha noloshiisa. Haddii ay kugu badan tahay dib u dhigistu, waxaan kugula dardaarmayaa iska ilaali, oo waxa isla wakhtigaa u baahan in la qabto qabo, dib ha u dhigin. Saacadda dambaan qabanayaa ama berri baan qaban doonaa waxay naftaada ku keentaa caajis ah inaad wixiiba guul weyn ka soo hoyn weydo oo halka aad ku dhaafto. Qodobka saddexaad ee inoo diida in sanadkeenna qorshihiisa aan guul weyn ka soo hoyn weyno waxa weeyaan in aan midhihii dedejisano oo aan rabno wixii maanta aan qabanay inaan isla maanta natiijadiisii helno, taasina ay sababto markii aan weyno inaan ka niyad jabno. Shay kasta oo guul weyn laga soo hooyaa waa shay loo samro, loo adkaysto, wakhti lagu bixiyo, habeena loo soo jeedo. Kaasaa sababa inaad guul weyn ka soo hoynayso. Laakiin haddaad midhaha dedejisato waad ka caajisaysaa. Sanadkan qorshaha aad dhigatay waa in uu kuu yeeshaa laan ah maalintii waxaad qabanaysid, toddobaadkii waxaad qabanaysid, bishii waxaad qabanaysid. Taasaa waxay sababaysaa inay ku gaadhsiiso sanadkaagii oo aad guul weyn ka soo hoyso. Laakiin haddii aad rabtid in aad midhihii maanta aad beertay isla berriba aad guratid, way adkaanaysaa inaad sanadkaa qorshihii aad dhigatay guul weyn ka soo hoyso. Markaa jooji degdegsiinta aad degdegsiinsanayso natiijada. Wax kastoo aad bilaabayso ha u bilaabin inaad isla wakhtigaa ku dharagto, laakiin ogow haddaad u samirtid waxaan aaminsanahay inaad mar uun guul ka soo hoynayso. Tusaale yaroo gaaban, geedka marka la beerayo ee midha lagu rido ciiddii, biyaa la waraabiyaa, wakhti baa la sugaa, maalmuu qaataa, sanaduu qaataa. Taasaa waxay sababtaa ugu dambeyn in geedkaasi midhihiisa la cuno. Laakiin shay kasta oo aad jeceshahay haddaad natiijadiisa dedejisato, waxaan aaminsanahay inaad ka caajisayso. Marka waxaan kugula dardaarmayaa wax kastoo aad bilowdo u samir. Qodobka afaraad waa mid isaguna aada iyo aada xaasxaasi u ah oo innaga inagu badan. Waa qodobka la yidhaahdo joogteyn la'aanta. Hadday joogteyn la'aantu naftaada ku badan tahay, marnaba guul ka soo hoon maysid wax kastoo aad dhigato. Shayga aad bilaabayso ku dadaal inaad joogtayso. Kugula talin maayo inaad saacado badan waxaasi aad diyaariso, balse waxaan kugula talinayaa inaad joogtayso maalintii 30 daqiiqo. Meesha ugu hooseysa ee guul weyn laga soo hooya, waxaan dhalinyarta kula taliyaa waxa weeyaan, shayga aad jeceshahay inaad guul ka gaadho, maalintii isku day inaad 30 daqiiqo waqti ku bixiso. 30 daqiiqo waa meesha ugu hooseysa, saacad kuma odhan. 30 daqiiqo bal isku day muddo toddobaada inaad joogtayso waxaasi.
Toddobaadka ku xiga waxaad isku daydaa inaad 20 daqiiqo ku darto oo 50 daqiiqo uu ku noqdo. Toddobaadka ku xigana 10-ka daqiiqo ku dar. Muddo bil ah hal saac naftaada ku layli. Marka waxaad noqon doontaa qof wixii jeclaada. Dhalinyaradu waxa ay jecel yihiin guul uga soo hoyn laayihiin waxa weeyaan joogtayntiibaa ku yar, oo waxay isla waktiga ay wax bilaabayaan ay rabaan inay joogteeyaan maalinta ugu horeysaba 5 saacadood, 4 saacadood. Haddaad saacadaha badiso, waad ka caajisi doontaa.
Qodobka shanaad waa qofka oo naftiisa kalsooni ku qabin. Haddaad naftaada kalsooni ku qabin, iska daa qorshaha sanadkeed fuliside, adaa iswaaye. Badanaa dadka aan naftooda kalsooni ku qabin waxaa la aaminsan yahay in ay la nool yihiin xaalad caafimaad darro ah, taasoo sababaysa wax kasta inay u arkaan in bulshadu wax ka sheegayaan, inay ku guuldaraysanayaan, taasoo sababaysa kalsoonidii naftooda ay ku qabeen oo hooseysa. Waxaan markaa kugula dardaarmayaa, naftaada ku kalsoonow, naftaada ku kalsoonow. Jooji kalsooni darada naftaada haysata, jooji cabsida mar kasta kugu gadaaman ee kuu diidaysa inaad ku dhaqaaqdid qorshahaagii. U fiirso, haddaad mar kasta ka cabsooto wax kastoo aad bilaabi lahayd, waxay sababaysaa in waxba aad isku dayi weydo. Laakiin waxaan aaminsanahay haddaad guuldaraysato, waxaan aaminsanahay inaad mar uun guuleysanayso. Marka wax kasta ha ka cabsan, naftaada ku kalsoonow, tan ku kalsoonow, tan ku kalsoonow. Jooji in aad ku kalsoonaan weydo naftaada, jooji cabsida, jooji u fiirfiirsashada aad u fiirfiirsanaysa dadku. Waxaan haddii aad bilowdo wixii ay kaa odhan lahaayeen, waxba dadka kaama gelin. Bini-aadan ha u noolaan. Intaad bini-aadan u nooshahay waa intaad kheyrkaa ka hadhay. Laakiin haddaad dadka u nooshahay inaad raali geliso, waxaan aaminsanahay inaad kheyrkaa ka hadhayso. Oo xigmad baa waxay ahayd, siday bulshadu ku aragto waxa ka qiimo badan sida aad naftaada u aragtid. Marka waxaan kugula talinayaa, sida aad naftaada u aragtid ayaa ka qiimo badan siday bulshadu ku aragto. Markaa naftaada jeclow, jeclow naftaada. Haddaad naftaada jeclaato, khayrkaa waad ka sarreynaysaa. Laakiin haddaad naftaada jeclaan weydo, haddaad naftaada ku kalsoonaan weydo, haddaad wax kastood isku dayaysa aad ka cabsato, waxaan aaminsanahay inaad marnaba guul ka soo hoynayn. Markaa naftaada jeclo. Qodobka lixaad ee inoo diiday in qorshihii sanadka aan dhiganay aan guul weyn ka soo hoyn weyno waxaa ka mid ah saaxiibada aan isku qorshaha ahayn. Ogow, mahmaaba waxay tidhaahdaa, "Ii sheeg saaxiibkaa waxa tahay ayaan kuu sheegaya." Haddii saaxiibkaa aad isku qorshe ahayn ood adigu jeceshahay inaad qorshayaashaada guul weyn ka soo hoyso, saaxiibkaana aada waqti badan la qaadato, way adkaanaysaa inaad qorshaha aad dhigatay aada guul weyn ka soo hoyso. Sababtoo ah waqti kastoo aad ku dhaqaaq is tidhaahdo, waxaa kuu imanaya ama kula soo hadlaya saaxiibkaa oo aada isku jeceshihiin. Kaasaad waqti la qaadanaysaa, kaasaad waqtiga ugu badan ku bixinaysaa. Taasaa waxay sababaysaa in wixii aad ka caajisto. Markaa iska hagaaji saaxiibka. Xitaa haddii aad saaxiibka isku qorshe noqon weydaan, fadlan qorshahaaga yuun kaa soo dhexgelin saaxiibkaa. Waqtiyada aad ku mashquulshan tahay qorshahaaga, waqtiyada aad jeceshahay inaad guul weyn kasoo hoyso, iska ilaali inuu kaa mashquuliyo saaxiibkaa. Ta labaad, waxaa kalood iska ilaalisaa mar kasta oo aad qorshahaaga ku dhaqaaqdo wax kasta oo kaa mashquulinaya oo ay ka mid yihiin social mediahi. Iskaga fogow aaladda TikToka ama YouTube-ka daawashadiisa, iskaga fogow. Mar kasta waxaan kugula talinayaa, saaxiib, la saaxiib qorshahaaga. Ogow, weligaa ma gaadhid qof kaa qorsho fiican, ma gaadhid qof qorshihiisu diyaarsan yahay oo noloshiisu u diyaarsan tahay. Qofka qorshihiisa diyaarsadaa waa qofka ka dhex muuqda bulshada. Marka waxaan kugula talinayaa, iska hagaaji saaxiibka. Qodobka toddobaad waa qodob aada u muhiima. Qorsho kasta oo aan dhiganayno wuxuu leeyahay bilow, laakiin ma laha dhammaad. Hadduu qorshahaagu yeelan waayo xilli uu bilaamayo iyo xilli uu dhammaanayo, way adkaanaysaa inaad guul weyn ka soo hoyso. Qorshe kastaana ha yeesho
Xilli aad bilaabayso iyo xilli aad dhammaynayso. Waa inaad samaysataa qorshe maalinla ah. U fiirso, qorshe maalinla ah haddaad samaysato, naftaadu waxay ahaanaysaa markay aad sii seexanayso ku faraxsanaata inay qorshihii maalinlihii guul weyn ka soo hoysay. Waa inaad yeelataa qorshe toddobaadla ah. Haddaad qorshe toddobaadla ah yeelato oo qorshihii toddobaadkan aad ku dhaqmi lahayd aad yeelato, waxaa laga yaabaa inay naftaadu istaagto oo ay dareento macaanka uu leeyahay dhigista qorshihii. Qorshe bilo ah waa inaad yeelato, qorshe 4 bilo ah, qorshe 6 bilo ah, qorshe 8 bilo ah, qorshe sanadla ah. Hadduu sidaa qorshahaagu iskugu xidhnaado, waxaan aaminsanahay inaad guul weyn kasoo hoynayso. Qofka qorshaha wanaagsan leh iyo qofka bilaa qorshaha ah waa la kala yaqaanaa. Qofka qorshaha wanaagsan leh haddaad u baahato heli maysid, oo markasta wax kor waan mashquulsanahay, hawshaasaan ku jiraa, taasaan qabanaya. Ka bilaa qorshaha ana haddaad u baahato isla waqtigaad helaysaa. Waliba halkeed joogtaa? Halkaasaan joogaa, kaalab ku odhanaya, sababtoo ah male qorshe uu nafsadiisa ku dabaqo. Marka waxaan kugula talinayaa, yeelo qorshe xilli uu bilaamaya leh, xilli uu dhammaanayana leh. Qodobka sideedaad waa qodob aan isku wada baranay asxaabtay, oo ah in qorshahaaga aad dadka u sheegsheegtid, ama sirahaaga dadka u sheegsheegtid, ama wixii sanadkaada qabanaysa dadka la wadaagtid. Ogow, qofka sirtiisa qarsada ayaa guulaysta, halka uu markasta guul daraysto qofka sirtiisa dadka la wadaaga. Marka waxaan kugula talinayaa, qarso sirtaada, qarso sirtaada. Waxaan kuu raacinayaa qodobkii aan caanka ku wada ahayn een isku wada naqaan ee ahaa baro sida loo yidhaah maya, baro sida loo yidhaah maya. Mar kasta waan kugula dardaarmayaa, barnaamijyadeeda ugu badanna waxaan dadka ku dhiirigeliyaa in aad baratiin sida loo yidhaah maya. Baro mar kasta, adeegso ereyga maya qiimaha uu leeyahay, waayo qofka qiimihiisa ayuu ilaaliyaa. Marka waxaan kugula dardaarmayaa, qarso qorshayaashaada, qofna ha la wadaagin, qofna ha la wadaagin qorshayaashaada, qarso. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, fadlan subscribe-ka ii taabo. Waxaan jecelnahay inaan sanadkan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, gaadhno 4000, 5000 iyo intaan jecelnahayba inaan gaadhno. Si sharaf leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ka ii taabato, commentigana fikirkaaga adigu rabto.